Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Sida dhaqankii caadada ahayd, vlog subax buu ku bilaabmayaa. Maxay ahayday markanaan codka saarayo, buuqii adduunkaa jira, ummadii oo dhan baa soo kacday, saxmadda gawaadhida igu qaata, ma fahanteen? Wax badan baan aniga waxaan kugu iri ayadaan sanqar maqlinanaan, maxaan ku dhahday, cod soo saaray. Horta aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalkii ka horreeyay saad u shideen waan arkay. Aad iyo aad baad mahadsantiin guys. Dadka igu cusub ee maaragtay igu soo biireen waan soo dhaweynayaa. Ku dhawaad 500 oo qof ka badan ayaan ugu soo biirtay muuqaalkiini ugu dambeeyay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ee saad arkaysaan, saaka gurigii intaan dabagaab u gashtay ayaa wax kale kasoo dhigay. Anigu guriga markaan si xor iyo xalaalo uga shaqeynaya walaa dharkan u dhigtaa, laakiin marka waxa la duuduubaya waa inaad is asturtid, waa inaad isla ilaalisid, faarta iska ilaalisid. Markaa saaka intaan kacay, maxay ahayd, saddexdii baan gurigii waxa kasoo dhigay wax kale. Bacda dhan ee qashinkaa baan kasoo saaray, iskoobayaal jajabay, balaayo dhan oo anigan elevatorkii baan ku jiro, qashinkii baan dejiyey. Intaa kabacdi gurigaan ku noqday, dhar baan soo xidhay. Vlogana waxa weeyaan maalinkii Jimcaha, maanta waa Axad baan weeyaan. Markaa tugtug baan soo raacay, waxaan imiday, hilib baan soo doontay. Markaa Soomaalida walaa kowda duhurnimay soo kacan, laakiin Masaaridan kasoo iibsaday. Meeshan beer baan kusoo iibsaday, hadal iyo hogan ma karaynin, beer fresh oo markaa lasoo saaray iyo hilib baan soo iibiyey, wax yar iga dhindhinaa, saasaan usoo dhididay. Kulaylkii adduunka bilaabmay, waa la isnaarayaa, ma fahanteen? Meeshan kuleylkeedu inaba caadi maahan. Kabacdina halkana bahal ceesho kululo markaasaa loo dubay ayaan soo iibiyey. Sidoo kale saytuun. Meeshan kuleylaha waxay ku fiican tahay khudrad fiican baa soo go'da, khudradaha sharaabka laga sameysto oo dhan baa soo go'a. Xaggana sabaayadaad baan kusoo iibiyey. Sabaayadan baa laygu haysta lalaa, fatiirad baa la dhahaa. Fatiirada waa sabaayadii af Carabiya uun. Allah mustacaan, $1na lama siiyo ayaa laygu laa, ayaa commentiga ku arkay, laakiin way kala duwan tahay walaa, kala waaweyn tahay, saasay u kala lacag badan tahay. Tani waxay laagtay daboolka foostada. Kadibna maxay ahayd, hilibna waan soo iibiyey, beer baan soo iibiyey, alaabo badan baa adoo soo iibiyey. Kabacdina ana waxaan jeclay maalinka Jimcaha inaan sidii Hargeysa aan usoo adeegan jirna sariibada u aadi jiray. Waan jeclay inaan subaxdii intaan kaco aan usoo adeego, wallahi kaliya laab. Jimco kastoo aan sameyn karana waan sameeyaa. Kabacdina maxay jikadan soo galay. Marka hore beer baan islahaa samee, laakiin maadaama ciyaalku dee wax maaragtay wax jilicsan ay jecel yihiin, waxaan u sameynaya suqaar yaroo baradho leh, baamiye iyo waxaan ku daray iyo laxoox baan usoo dubay. Kabacdina maxay ahayd, waatan xagga ma laxooxda yarid ku boobsiinayaa, suqaarkoodii usoo sameynayaa. Dee xaggaaba iskaga soo quraacanayaan. Haddii tay markii goorta channelkayga soo boqoto, walaal macaan soo dhow, muuqaalka like garee, asxaabtaada usii share garee, channelkana subscribe garee. Ma fahantay? Channelka subscribe garee, muuqaalka share garee, asxaabtaada waxaan kugu yidhi usii dirdir. Haddaad hore ila joogtayna sidoo kale aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nasab kaamilaa tahay, adoo kale ma adoo kale laguma heli karo. Waxaan kugu yidhi muuqaalka like ka ilaawin, inaad share garaysana ha ka ilaawin. Maxay ahayd, xagga maan suqaarkii yaraa kusoo sameeyey, suqaar yaroo baradho. Waxaas ciyaalku ka helaan walaalayaalo. In dhaweydna anaga gurigeyga hortaana baradho lagama isticmaalo, deedna waan u xiisnay, wax baradho ku jirtaba waan u xiisnay. Kadibna quraacdii baan iska soo dhameeyey. Cabaar baan waxaan ku wada carruurtii soo quraacsiiy, iska soo warwareegay. Kadibna wixii muxuu ahaa, caagii qooshkaan ku qooshay iyo kii shaax taaltaalay ayaabaan maxay hayday waxaan sameeyey. Maanta muuqaalkayga maxaa ka siiya talo, sibuu yariis istaagayaa, aan dareemaya inuu istaagayo. Kabacdina daweelkii quraacdan kusoo sameeyey oo dhan ayaan barqadii kusoo noqday. Waxaan kuga wari aan kaliya laab kasoo dhigay. Dee barqana mahay, aniga labada duhurnimo barqan oo ah soo maaha. Kadibna baastan soo saartay, baastii suuga maanta sameynay. Baastadii waxaan kuga wari dee samatonashtigii ayaan u xiisnay. Marka hal mar baan wixii baan isku soo jarjaran, isku soo daboolo, isku soo huuriyey. Kabacdina dabool baan saaray. Waxaan doonayay in saa kusoo bislaato. Baasta dhaadheer, baasta fiino, baastadii wadankii de baasta Masaarida maaha ayaan sameysanaa. Marka maxay ahayd, hablay soo weydiinaya walaa baastada fiinada ah tii wadankii lagu isticmaali jiray oo kale xaggaa laga helaa. Waa anu waxaan kasoo iibsadaa gaamaca dukaanka oo Suuriga ma ahan, oo mid kale waxaa jira la dhaho Cadaarat Amiir la dhaho. Marka anu kaabaan kasoo iibsadaa, sakada Suuriyaankaana ku yaala ama laynka Suuriyaanka saa u taqaanin, halkaaba ku yaala. Baastadeena caadigeeda wadankiibuu hayaa. Kabacdina maxay ahayd, kaas baan kasoo iibsadaa. Marka hablihii soo weydiinaya idinkuna waa kaasa u ogaad xaggaa kasoo iibsada. Kabacdina qadadeedii sidan bay ahayd. Meeshan baa suugadii cabaar soo daboolo, deedna waa tan yadiyo soo bislaataan soo dhexgeliya xawaashadii wixii oo dhan waan kusoo dardaray. Markii horan ku wada darayba.
Alaabtan hawl fududeys baa la dhahaa. Hal marba inta waxba la isku jarjaro ayaa waxba la isku daraya oo la isku daboolaya. Markay bislaatana waad isdhex gelinaysaa, biyo yar unbaad ku daraysaa, khalaas, waad kasoo qaadaysaa. Xoogna way macaan tahay. Anagu horta xiisaan ku cunay indhaweyd, wax baradho iyo xaalad maanaan samaysanin. Marka maalintan xiisaan ku cunay Hargeysa. Hargeysana waan xuseynay dee walaal, wadankayga waan u xiisnay Hargeysa. Hargeysana waan xuseynay. Halkan baan waxaan kuga wari baastadii baan saxnigan kusoo riday, kabacdina suugadii baan kusoo darayaa. Dee kaaliska arag, wallaahi hadal iyo hogan ma kareynin. Marka weedankaa guys, maxay ahaydey? Wallaahi maanta ma garanayo sood muuqaalkan u maqli doontaan, waayo dhe aniguna muuqaalkan laba cish, maanta waa Axad soo maaha, 2 cishan ka wahsanayay inaan soo geliyo muuqaal. 2 maalmood oo dhan ayaan ka wahsanayay. Marka maanta waa maalinkii saddexaad soo maaha, ma macquul bana vlogii Jimcuhu igu jiray iyadoo Axad lasii marayo. Deedna waxaa dhahaa iska buuqda maanta, khasab waa inaad muuqaalka dhigtaa. Muuqaaladeeduna way igu dhaadheer yihiin, haddana waxaad igu tidhaahdaan wallaahi goor ii dhaafay ma garanayo, gooraan dhamaystay ma garanayo, muuqaalka soo dheeray. Haddana muuqaal kastoon soo dhigaa waa dhowr iyo toban daqiiqo. Aniga muuqaaladeeda waxaa ugu yar muuqaalka 13 daqiiqo ah. Idinkuna waxay leedihin guys, soo dheer, soo dheeray baad igu leedihin. Aniguna intana waxaan kugu uri dirqa kusoo geliya. Kabacdina waxaan soo sameeyey saytuun iyo muxuu ahaa isheg meeshanaan. Deedna saytuun iyo caana kusoo sameeyey, baraf baan kusoo daray. Kaaliska arag, halkan baan ciyaalkii u shushubay, waan iska soo qadqadaynay. Dee jawi degan, kaaliska arag. Marka waxaan doonayay inaan banaanka u baxo maanta, magaaladan dan ka lahaa, laakiin waxaan ilaaway mukeef baan dalbaday. Mukeef baan dalbaday anigoo saa usoo isku soo yara hagaajiyo, isla iminka aad hafii bog tidhaahdid, ood Uber qaadatid, ood meel aadid oo saa isku duuduubay, idinkana isle aad usoo duuduubtid meesha tagtid iyo waxaa ayaaba layla soo hadlay. Walaal, waxa weeyaan waan kusoo dirnay bahalkii, xaafadaada wax yar baan usoo jirnaa, waa kaas. Kabacdina waxay u dhacday dee inaan iska joogo sooma sankina guys wii bogsan lahaa, iisoo sheega waxaan ku sameeyo. Waa kan ninkiibaa ayaa imaaday bahalka ii xidhayay. Bismillah, qolkaygii fadhi mala dee, waa kasoo qaxay sanqadhi adduunka. Dabadeedna maxay hayday guys, halkan sheekada noo maraysay horta way iga kala yaacday. Haa, bahalkii baa la keenay, deedna iminkana waa la xidhayaa bahalka. Waxaan doonayay markaa inaan laba midh dalbado, midhkiiba qol unbuu ku filan yahay, maogtay. Marka waxaan doonayay qolka ciyaalkana inaan midh u dalbo iyo qolkayga. Deedna waxaan horta bal ha wada dalbanine, mid keliyaata dalbo. Markaa marka tijaabi sidee maaragtay suu u shaqeynaya iyo hadduu ku cajabiyo, dee markaa ka kalena dalbo. Ka shakey guys, mana caqli sameynin. Waxaan is iri labadaba haddaad hal mar wada dalbatid ay ku qancin waayeen ka waran. Markaa waa kan lacagtoodii way dhameeyeen already, wax xoogaa bay wadwadeen. Marka maxay ahayd, waa tan lacagtoodii masiina. Lacagta si u yartay ma arkaysa, haddana dollar markay tahay waa lacag badan. Markay saa u tahayna 100 leena kama dhacdo, inta 100-ka leenta qabtay qabataa. Mida kale baraka male lacagta wadankani, adduunkiisaasaa loo qurmiyey. Gurigii nadiifta ahaa, haddana gurigii masrigana waa la daldalooliyey. Warbaa ii yaala gurigii ninka wada dhaawac baa laga dhigay. Waxaasoo dhan guriga laga soo qufay. Ka sheekeeya hadha tole, waxaasoo dhan haddaan guuriyo waa inaan dib u hagaajiyo, dib u dhiso. Ugu dambeyn adigo alxamdulilah, wax walba kuleylkaa ka daran. Meeshan kuleylkeeda wax layska naaray, kaale sheeg. Meeshana waa qolka dhexdiisii, labada dhinacba waa laga shaqeynayay soo maaha. Dhinaca kalena mashiinka lagu rakibayay, dhinaca kalena kan baa lagu rakibayay. Marka labadooda la isku dalooliyey si tubooyinka darbiga uga dhex baxaan. Adigu alxamdulilah, wallaahi ugu dambeyn waa lasoo rakibay, waa lasoo dhameeyey. Kaalay iska arag, hadal iyo hogun muu karayn. Horta saan ka rabay si kasii fiican baabuu noqdayba. Waayo maxay ahaydey, meesha makiifyada qaar waxay sameynayaan way shanqadh badan yihiin, haddana qabowgii maaragtay ay siiga baraf barafka oo kale male. Qaar baa sidii wax dabayle kasoo baxayso kale ah. Kan laakiin wuxuu ku fiican yahay, wuxuu leeyahay si fiican wax uu qaboojinayaa, sida marooxadoo kale oo loo isticmaali karaa. Sidoo kale kuleylihii leeyahay oo heater buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay, maxay ahayday, qolka dad wax ku dhex wadho kale amba wax qoyan oo kale dhex yaalaan oo kale, wixii qalajinayay buu leeyahay. Ma xumo. Marka ciidankii sariirahoodii waan soo furfuran, soo qaaday walaal. Qolkana wuu soo guuraya iyagana. Qol waxaan dejinayaa qolkaygii maahane qol kale, waayo qolkaygii aanu marka hore waxaan doonaya qolkaygii inaan AC-ga ku xidho, laakiin meesha qolkayga ku yaalo AC-ga laguma xidhi karaa layidhi. Maxay ahaydey, Fiilooyin badan oo leedhiyo waxaasaa mara, haddana meel la saaro mashiinka banaanka la dhigayo, maaragtay, meel la saaro ma lahan. Marka qolkaygii way suurtagal way noqon weyday inaa lagu xidho, maxay ahaydey, mukiifka inaa lagu xidho isaga. Marka maxay ahaydey, aduu qolkan baan usoo wareegay, ciidankiina qolkayga kalen, qol saddexaad baa leen, qolka saddexaad baan u wareejinayaa. Aduu gurigun baa saa ku dhex wareegaynaa, si kale kuma garatay. Sariirtii marka hore saasaan u dhigay, haddana way ila fool xumaatay. Marka hore saasay iigu taalay, laakiin da qolkaygu balakoon muu lahayn, laakiin qolkani balakoon buu leeyahay. Aduu markii dambe sidan baa ila qurux badnaatay, sidan baa kaaliskaaliga ila noqotay, laakiin iftiinka ku badan qolkan. Eeg daaqad soo u iftiimayso. Xilligan waxay ahayd, walaal, 8dii habeenimo. Ma waxaad aragtay qorax 8da habeenimo soo jeeda? Mad weligaa aragta meeshan? Qoraxdu waa 8dii habeenimo haddana oo qoraxdu casar liiq bay ahayd, sida markay sii dhacayso qoraxdu dee saasoo kale ahayd. Iisoo sheega meeshaa waxa ku sameysaa wuu iftiimeysaa. Waxaan rabaa muraayadaas inay yaro dam noqoto. Anigu mugdigaan jecelahay, mugdi macnaha mugdi oo dam ama jecli, laakiin daaqadaha iyo meelahaas inay iftiimaan ma jecli. Laakiin aslanba leydhka, anugu leydhka cadaankaana inaan ku seexdo ma jecli. Leydhka muxuu ahaa, maxay ahayd, leydh la-aanna ma jecli. Anu haddaan saa u seexdo qolku madow yahay, waxbaa igu odhanaya, waxbaa ku dul taagan iyo xaafuliid baan. Marka waxay ahayd, waxaan sameeyey leydhkaa yare, maaragtay, binkiga liidka kaaban dhinaca ku xidhay. Dhinaca weliba waxaan ugu sii xidhay markaan dee seexdo inaanu iftiinkiisu wejigayga ka dhicin oo aanu idhibin. Marka angalkaabaan ku sameeyey, ma fahanteen? Gurigeygana qol kastaaba angaladaa wuu leeyahay, ma garanay wax loogu sameeyey. Qol aan angalkaa lahayn kumaba yaalaba. Adow alxaasil almuraad, waxaan kugu uri maalintaydii saas horta kusoo dhamaatay. Maalin qurux badan bay ahayd oo maaragtay wixii aan qaban kariyay inaan qabtay, wixii aan qaban kari waayay inaan iska daayay, waayo Ilaahay diina muu kalifin, soo maaha? Markaa maxay hayday, waa kaas. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad ii fiicantiin ood ii caafimaad qabtaan. Hablo badanna videoga hore igu soo qoray oon arkay maanta igu ka horeysa, maantaan ku arkay muuqaaladaada, midba mid buu ii dhiibayaa, waan ka helay. Guys, aad iyo aad baad mahadsantiin wallaahi, xoog baad ii dhiirigelisaan. Aniguna insha Allah waxaan isku dayayaa maalin kasta video soo gelin kari waaye, waxaan isku dayayaa inaan isbuucii saddex video, afar video inaan idiin soo geliyo, ma fahanteen? Waata hadda lagu kari waayey wallahi, wayna dhib badan tahay markaad tiraahdo waxbaan duubayaa, guriba mas-uul ka noqonaya, waa hawsha way badan tahay. Haddana aniga duubitaanku iguma adkabe, maxay ahayd, inta la edit gareynayo loo fadhiisanayo YouTube waa shaqo caadiya dee, inaad shaqo tegayso waxba kama dhaco. Marka guys, idinkuna waad raalli ahaaneysaan, anuna intii aan awoodo waan soo dhigayaa. Dee qolkayga yaraaya miskiinka ana sidaa quruxda badan buu kusoo baxay. Hadal iyo hugun ma karo, muuqaalkayguna waa dhammaad. Marka insha Allah muuqaalka xigeenta ku kulmi doono. Saan idiin dhahayay, muuqaalka britoole waan daalay. Marka beridina muuqaal haddii laga waayo waa dhibaato, soo maaha? Marka guys, waa inoo muuqaalka xiga. Bye bye.